Dowladda UK oo hub iyo gawaari dagaal ku wareejisay xukuumadda Somaliland, maraakiib dagaal oo kusoo xirtay dekadda Berbera ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday go-aan si weyn uga caraysiiyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in xukuumaddu markan ay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa, gawaari dagaal iyo guud ahaanba gantaalada loogu talagalay in lagu beegsado goobaha fogfog? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, tallaabada ay qaadayso xukuumadda Somaliland, qorshayaal waaweyn oo lagu diyaariyey qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa isku dhacyada u dhexeeya beelaha dega gobolka Sool oo sii xoogeysanaya, laba jufo oo ka mid ah beesha Dhulbahante oo ku dagaalamaysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkii ayay ku dambeeyeen garaadada beesha Dhulbahante? Go-aanada ay qaadanayaanna maxay noqonaysaa? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogo lama filaan ah oo laga helayo mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo diyaarinaya duulaankii ugu cuslaa, xilli ay sheegeen in Siciid Deni uu boobay doorashada baarlamaanka ee dowlad goboleedkaasi. Haddaba tallaabada qorshaysan ee Siciid Deni uu qaaday iyo go-aanada lama filaanka ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo xogo kale oo muhiim ah ayaa qeybtan idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland ku wareejisay hub iyo gawaari dagaal oo loogu talagalay in lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgalaya gobolka Sool. Dekadda Berbera ee magaalada Berbera ayaa waxaa laga soo dejiyey hub iyo gawaari dagaal oo casri ah, kuwaasi oo loogu talagalay in qeyb weyn looga qaato dagaalka ka socda gobolka Sool, islamarkaana lagu wareejiyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda UK ay u tababarto xukuumadda Somaliland. Hubkan ayaa la warinayaa inuu ku jiro hub casriya oo horey aan loogu arkin guud ahaanba Geeska Afrika, islamarkaana lagu talagalay ciidamada ee Somaliland in lagu wareejiyo, ay sidoo kalena kula dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sida ay warinayaan ilo wareedyo muhiima, waxaa sidoo kale xukuumadda lagu wareejiyey gantaalo loogu talagalay in lagu beegsado saldhigyada ciidamadu ay ku dhumaalaysanayaan ee ku yaala gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si toosa waxay usoo bandhigeen hubkan, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid soo bandhigaysa qorshaha ugu weyn ee ciidankan iyo sida halkaasi loogu soo bandhigayo. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa si toosa dibadda ugu soo saarayay howlaha kala duwan ee ay ka wadaan ee jiidaha gobolka Sool, waxaana xubnuhu ay tilmaamayeen in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid muhiimad gaara siinaysa qorshaha ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ay kula dagaalamayso ciidamada huwanta. Saraakiisha sida gaarka u tababaran ee ciidamada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa islamarkaana kor usii qaadaysa tayada ciidamada, waxaana ciidamadu ay sheegeen in la geenayo jidaha gobolka Sool hubka ugu culus si loogu adeegsado ciidanka huwanta. Dowladda UK ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay si toos ah u garab istaagaysay xukuumadda Somaliland. Dowladdan ayaana sheegtay in guud ahaanba ay ku garab taagan tahay dagaalka gobolka Sool. Sida ay warinayaan ilo wareedyo muhiim ah, UK waxa ay doonaysaa in bilowga bisha Febraayo ay kusoo bandhigto magaalada Berbera dhoolatus militari kii ugu weynaa abid ee dowladdan ay ku qabato guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladdan ayaa danaynaysa in guud ahaanba ay sii laba jibaarto howlaheeda ku aadan dhoolatuskaasi militari oo ka baaqday sanadkii 2023-kii, oo ay doonaysay bishii Febraayo inay ku qabato magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ay doonaysay in si toos ah ay ugu soo bandhigto. Hase yeeshee xilligaasi waxaa gobolka Sool ka bilowday colaado u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo kale oo huwan ah, kuwaasi oo garabsanaya ciidamada ee maamulka Puntland oo iyaguna si toosa qeyb uga ahaa dagaalkii ka socday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda UK ayaa sheegtay inay u baahan tahay in si toosa loo soo gebagabeeyo ciidamada huwanta si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Dowladdan ayaa tibaaxaysa in tallaabadani ay ka dhigan tahay islamarkaana muujinayso mid ay si hagar la-aana dowladda UK ugu garab istaagayso ciidamada Somaliland, xukuumadduna ay ku garab taagan tahay. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, ayaa dibadda u soo saaray In xukuumaddu ay diyaar u tahay in guud ahaanba lasoo bandhigo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Taliyuhu waxa uu xusay in uu sii labalaabayo dadaalkiisa ku aadan sidii loo howlgelin lahaa ciidamada, islamarkaana loo soo bandhigi lahaa howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Tallaabooyinkan ayuu ku sheegay taliya Nuux Taani Ismaaciil kuwa dibadda usoo saaraya qorshayaasha kala duwan ee ciidamadu ay qaadayaan iyo guud ahaanba sida ay ugu diyaarsan yihiin inay usii laba jibaaraan howlahooda shaqo iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan. Tan iyo markii xukuumaddu ay soo bandhigtay hub iyo gawaari dagaal iyo ciidamo aada u fara badan, waxaa sii xoogeysanayay howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysay in xukuumaddu markana ay si toos ah dibadda u soo saarayso, islamarkaana ay banaanka soo dhigayso qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashan ayaa ahaa kuwo sii xoogeysanayay. Waxaa muuqanaysay in ciidamadu si weyn halkaasi ay uga howlgalayaan, islamarkaana usoo bandhigayaan qorshahooda ku aadan tallaabooyinkooda militari iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ay ka wadaan jiidaha gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid muujinaysa in guud ahaanba ciidamada qalabka sida markan moralkoodii la dhisayo, islamarkaana ay soo bandhigayaan howlahooda kala duwan, welibana ay muujinayaan qorshayaasha deegaanadaasi ka soconaya oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Dhinaca kale waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamo ka mid ah kuwa huwantaha islamarkaana deegaanadaasi kasoo jeeda inay ku dagaalamayaan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la warinayaa in dagaalkoodu uu si toosa uga soconayo deegaano ka xiga Laascaanood bariga, waxaana si toos ah looga hadalhayaa guud ahaanba deegaanadaasi, sida ay warinayaan goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyaba waxaa la maqlayay dhawaaqa juugta culus iyo rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa halkaasi, iyada oo tani ay muujinayso in ciidamadu markan si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo qorshahooda, islamarkaana waxaa muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn saacadihii u dambeeyaba halkaasi ugu baratamayeen. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn halkaasi ugu dagaalamayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba cabashooyin xooggan laga muujinayay dagaalada u dhexeeya jufooyinka, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaadanayaan xubnaha kala duwan ee ah kuwa huwanta oo iyagu si toosa halkaasi ugu dagaalamaya, islamarkaana hubkii loogu talagalay in ciidamada huwanta ay ku dagaalamaan iyagu isku adeegsanaya, welibana si toos ah deegaanadaasi ugu dagaalamaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.